Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan jagada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kadib munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo.
Musharax gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilkani kadib munaasabad ay ka qayb galeen badi xildhibaanada Galmudug, kuwa federaalka, bahda dhaqanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan oo intii ay socotay looga hadlay ahmiyadda ay leedahay in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeesho hogaan aqoon iyo khibrad bale, waxaa ugu horeyn ka hadlay odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday baarlamanka in uu soo doorto xildhibaan musharax Maxamed Nuur Gacal.
Aniga Maxamed Nuur Gacal waxaan isbarannay 12-kii 2012-kii, siyaasad baana isku barannay. Waxaan hubaa oo aqoonta aan u leeyahay ah wax loogu yimid Maxamed Nuur Gacal waa maya haa.
Gacal waa shaksi aan aamini karno kuna aamini karno Galmudug. Markan xaqiiqda aan taabanno, waa nin ahal aqooneeda, waa nin culummaha, weliba gaar ahaan waa xaafido Qur'aan ah inta aan ka aqaan aniga. Ammaanta annagu kuma soo uma doorin, laakiin asigaa mutaystay, asiga ayaa mutaystay, dadaalkiisaa Ilaahay ku gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaan la hadalno bulshada Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada Galmudug. War xildhibaanow, war xildhibaanow, dhibka laydinka soo maray midda la eedooba intaba waa ogtihiin. Galmudug maantay fursaday haysataa, fursaddaas inaad uga faa'iidaysan loo baahan yahay.
Baarlamaanka hadda la dhaariyey weeye cidda uu guddoomiyahana u noqonayo inay doortaanna la rabo. Ilaahaan idinku dhaarinay, Maxamed Nuur Gacal doorta, cidnana hala tartansiinina, ciddii isku dayda inay la tartantana ha aqbalinina.
Xubno ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo iyagana ka hadlay madasha ayaa garab istaag u muujiyey musharaxa oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi leh sifooyin hogaamineed oo golaha baarlamaanka Galmudug uu u baahan yahay.
Waxaan rajeeyahaa 89-ka kaleed hadday ka tagaan inaan kusoo hari doono. Waxaan ku leeyahay markooda, mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaaw, garabkaada ayaa nahay.
Maxamed, idinka haddaa kusoo qalqaaliseene Galmudug waa aan joogna 16-kii, taariikhdeedaas ku noqon maaye. Aan waxaan ku qalqaaliyey inaan guddoomiyaha meesha inta uga wareejino, asaga aan ku wareejino, laakiin nasiib wanaag way noqon weysa. Laakiin caawa maadaama aad timi, kaalmee iya noqo, isu keena noqo.
Gacal ma soo doonan asagu. Gacal waa la soo baryey, waa la soo shukaamiyey, waa la keenay, wuuna joogaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa qaadanay. Gacalna waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, insha Allah, haddaan Allaha weyn uusan noo diidin.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, musharax guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo xilkan qabta, ayaa ka dhigan guul weyn oo usoo hoyatay bulshada reer Galmudug, sida ay goobta ka sheegeen xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo senatar Dhegey oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inaad qof macnala ka dhigato, inaad qof aqoontiisu heerkan soo gaarsinta aad ka dhigato, inuu ku mateli karo, inuu adduunka la khitaabi karo, waxay macnaha koowaad u samaynaysaa horta baarlamaanka Galmudug.
Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad dekada dhisataan, waa inaad deegaamada xoraysataan, waa inaad tacliinta u shaqaysaan. Waxaasna waxaad ku gaari kartaan dad dowladda la shaqay kara. Adinkaa fursadda Galmudug gacantiinna ku jirtaa. Adinkaa maanta haddaad noo doorataan madax dowladda la shaqay kara, annagana aan ku ceeb asturaanaynaa, adinkuna aad ku ceeb asturaanaysaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay musharax guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Maxamed Nuur Gacal.
Waxaa issharxaya madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno. Waxaan isweydiiyey marka sababta aan la isugu sharxayn baarlamaanka maxay tahay, hadduu ahmiyaddaas leeyahay oo meeshii uu ka bilaabo lahay dowladnimadu iyo maamulka uu yahay, sababta aan muhiimadda asaga loo siinaynin oo dadku aysan ugu tartamayn oo ayna isku sharxaynin maxay tahay? Ahmiyaddaas waxay ugu dhalisay baarlamaanka inay laga maarmaan tahay in laga bilaabo, ahmiyadda koowaadna la siiyo, dadaalka ugu badan lagu bixiyo.
Cid kasta ay ku dadaasho inay ka qayb gasho toosinta iyo talada iyo hagaajinta baarlamaanka. Ahmiyaddaas iyo waajibka naga saaran waxay ahayd qodobka koowaad ee ugu bixiyey inaan isku soo sharxo baarlamaanka. Qodobka labaad wuxuu ahay waayo aragnimada iyo aqoonta dhinaca shuruucda iyo muddadii Galmudug ay dhisneed intii aan ku dhex jiray oo aan arkay meelaha qalloocu ka galay iyo meelaha ay uga baahan tahay toosinta. Ayaduna waxay ka mid ahayd sababaha ugu weyn ee ugu dhaliyey inaan isku soo sharxo hoggaaminta iyo guddoonka baarlamaanka ee labaad ee Galmudug.
Musharaxa ayaa ah shakhsiga ugu horeeyey ee isu soo taagay xilkan, inkastoo ay jiraan tiro kale oo musharaxiin oo u taagan xilkan. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.